Kusoo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Jubbaland oo soo saartay go'aan la xiriira hanaanka doorashooyinka qaranka, iyadoo jiro weli khilaafka dowladda iyo maamulka. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku heshiiyey go'aan ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Xiisad cusub oo ka dhex qaraxday Somaliland iyo Jabuuti iyo dowladda federaalka oo qayb ka ah arrinta. Galmudug oo yeelanaysa saddex maamul goboleed iyo madaxweyne Xaaf oo fariin adag u diray dowladda Soomaaliya, iyo laba falcelin oo kala duwan oo laga bixiyey fanaanka Shabaabka ah ee la qabtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 23-da bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku heshiiyey go'aan ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan dhex maray guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa loogu heshiiyey arrimo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay u dhow mas-uuliyiintan. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in kulankan oo ka dhacay guriga guddoomiye Mursal looga hadlay sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan kasoo gudbay golaha shacabka, islamarkaana hadda horyaalla golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Mursal iyo Cabdi Xaashi ayaa ku heshiiyey inaan la xirin kala fadhiga labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, ilaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka saxiixaya sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo la filayo in ka hor 10-ka bisha Febraayo ay meel mariyaan aqalka sare. Gudoomiye Mursal ayaa Cabdi Xaashi u sheegay in sharcigan ay diidan tahay madaxtooyada oo ay soo ansixiyeen golaha shacabka, haatanna ay doonayaan in kala fadhigan aan la xirin ilaa madaxweynaha ka saxiixo, maadaama uusan raalli ka ahayn, ayna waajib tahay in lala ogaado ka hor intuusan kulankan xirmin. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa sheegay in guddi ay u saarayaan sharcigan, islamarkaana ay dhowaan ansixi doonaan, raallina uusan ka ahayn kalfadhiga uu xirmo ilaa dalka uu yeesho sharci doorasho. Sida caadiga ah, kala fadhiga labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorshihiisu ahaa in la xiro 10-ka bisha Febraayo, waxaase la filayaa inuu dhaafi doono haddii aysan isbedelin xaaladda ku saabsan doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xamaniyey maalmihii u dambeeyey inuusan ogoleen in dalka ay ka dhacdo doorasho marka la gaaro sanadka 2021 oo ay ku eg tahay waqti xiliedkiisa, balse weli madaxtooyada war arrintaa ku saabsan kama soo bixin. Dhanka kale aan fiirina, maamulka Jubbaland ayaa soo saaray go'aan la xiriira hanaanka doorashooyinka qaranka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay qaadacday dhammaan hanaanka doorashooyinka qaranka ee la filaya in Soomaaliya ay gudagasho bilaha soo socda. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax heshiis siyaasadeed ah oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka qaranka ee 2020-2021. Sidaas awgeed waxay Jubbaland ogeysiinaysaa guddiga doorashooyinka qaranka inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay inaysan ka qaban karin deegaanada Jubbaland wax shaqo ah oo la xiriira doorashooyinka 2020-2021, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeya. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: hase yeeshee waxaan la socodsiinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka in dowladda Jubbaland ay diyaar u tahay inay qaadato doorkeeda dastuuriga ah si waafaqsan qaraarkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa buuxinta kuraasta bannaan. Go'aanka Jubbaland ayaa caqabad weyn ku noqon kara hanaanka doorashooyinka qaranka, waxaana la rumaysan yahay sidoo kale in Puntland ay qorsheynayso in hanaankan sidoo kale ay qaadacdo. Labada maamul ayaana wax xidhiidh ah la lahayn dowladda dhexe, waxaana go'aanka Jubbaland ee xalay uu yimid maalmo un kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland kaga dhawaaqeen go'aano ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa safaro ku joogay deegaana ka mid ah maamulka Puntland uu dhowaan gaaray. Maamulka Galmudug ayaa yeelanaya saddex maamul. Maamul goboleedka Galmudug ayaa qaaday dhabo uu maamulkaasi ku yeelan kara saddex maamul kadib khilaaf baan oo hareeyey habsamee socodka dhismaha Galmudugta cusub. Caqabadaha wiiqay hanaanka ay tahay in loo maro dhismaha Galmudug loo dhan yahay ayaa ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay muujisay sida aysan dhexdhexaad uga ahayn doorashadaasi, xilli khilaafku ahaa mid muddooyinkii u dambeeyey soo jiitamayey, balse markii dambe loo arkayay mid u muuqday in wax xoogaa horumar.
Laga gaaray ayaa waxaa mar keliya dhagaha dadka soo gaaray dhawaq xoogan oo ka soo yeeray madaxweynaha weli talada Galmudug haya, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf oo bilowgii bishan gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhankeeda koonfureed ayaa ku dhawaaqay inuu wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya dib ugala soo noqday wilaayadii uu u wakiishay dhismaha maamulkan, kadib markii uu ka hor yimid dhabaha ay dowladda u maraysa dhismaha maamulkaasi. Madaxweynuhu wuxuu xilligaa ka digay maamul gacan ku rimis uu ku sheegay inay dowladdu la doonayso dadka reer Galmudug, haddii aanan dadka hadalkiisa rumaysanaay maalmaha dhow aqbali doonaan tii aad moodo inay soo ifbaxday. Xaaf wuxuu markaasi dadka reer Galmudug ugu yeeray inay Gaalkacyo iskugu yimaadaan shir lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay. Guddi uu magacaabayna waxay soo xuleen xildhibaanada baarlamaanka labaad, sidoo kalena waxay soo saareen jadwal doorasho. Saamileedii kale ee siyaasadda Galmudug ay dowladdu ku yaabisay magaalada Dhuusamareeb waxay qaadaceen siday arrimaha ku socdaan oo ay ku micineeyeen afduub doorasho. Ahlu Sunnada gobolada dhexe oo muhiim u ahayd maamulka la doonayo in laga dhiso magaalada Dhuusamareeb ayaa qaadacday doorashada xafiiska madaxtooyada haddii dowladdu sadbursi samaysay ayna kala qaybsameen guddigii doorashada madaxtooyada. Waxay sidoo kale soo saartay jadwalka doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Afar ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxweynaha Galmudug waxay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in laga qaybgalo doorasho uu kala qaybsan yahay guddigii garwadeenka ka noqon lahaa musharaxiinta. Waxay ku baaqeen in guddoonka baarlamaanka Galmudug uu xal u raadiyo kala qaybsanaanta ku yimid guddiga, hase ahaatee ma jirin cid warkooda wax ka soo qaaday. Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, oo wax laga weydiiyey cabashada ay musharaxiinta qaarkood ka keeneen kala qaybsanaanta guddiga doorashada madaxtooyada, ayaa si aan laga fiirsan u sheegay inaysan musharaxiintaasi buuxin shuruudihii laga doonayey. Wararka ayaa sheegaya in musharaxiinta ay ka caroodeen hadalka ka soo yeeray guddoomiye Gacal, waxayna mar kale magaalada Dhuusamareeb kulan kula leeyihiin hogaanka sare ee Ahlu Sunna Galmudug. Wakiilada xisbiyada kumeelgaarka ay dalka ka dhisan iyo musharaxiinta ayaa waxaa la aaminsan yahay inay isbahaysi wadaag yihiin Ahlu Sunna, islamarkaana ay u badan tahay inay taageeraan jadwalka doorashada ay soo saartay Ahlu Sunna haddii aan la xalin tabashooyinka jira. Dowladda federaalka oo garab ah iyo saamileeda siyaasadda Galmudug oo dhinac kale ah ayaa ku kala fogaaday dhismaha maamulka ay tahay inuu noqdo mid ay raalli ka yihiin dadka deegaanka. Saamileyda Galmudug iskuma diidan inay dowladdu dayacday kaalinteedii ay ahayd inay doorashada dhexdhexaad ka noqoto, inkastoo saamileyda ku kala sugan yihiin Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo ay oogayaan laba maamul oo ka dhan ah midka ay dowladdu ka wado xarunta gobolka Galgaduud. Dadka reer Galmudug iyo beesha caalamka oo doorkoodu ku soo aruuray inay indhaha un ka daawadaan waxa ka socda Dhuusamareeb ayaa dhanka kale la dhacsaneen kala qaybsanaanta ka dhalatay dhismaha Galmudug oo ay sababteeda leedahay dowladda federaalka. Markaana aan fiirina, daawadayaal, Somaliland. Xiisad cusub ayaa ka dhex qaraxday Somaliland iyo dowladda Jabuuti, waxaana la sheegaya in arrinta ay ku lug leedahay dowladda federaalka. Xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xarig internet oo magaciisu yahay Dare oo dowladda Jabuuti shaacisay inay soo marinayso badda Berbera. Somaliland ayaa si cad u sheegtay in dowladda Jabuuti aysan wax xiriira kala soo samayn arrinta xarigaasi internetka ay ugu magacdartay Dara, kaasi oo la marin doono magaalooyinka Berbera, Muqdisho iyo Bambaasa. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Somaliland oo arrintaasi wax laga weydiiyey ayaa sheegay in dowladda Jabuuti aysan wax dalab ah oo ku aadan xarigaasi usoo gudbin, isagoona xusay in golaanshiya la'aan xarigaasi lasoo marin doonin badda Berbera. Dowladda Jabuuti ilaa iyo haatan nagalama soo xiriirin xarigga internetka ee Berbera. Haddii dowladda Jabuuti naga codsato, waxaa loo eegi doonaa xeerka Somaliland, hadduu ogolaadana markaas baa la sii doonaa liis ogolaanshiya ah. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u siisay heshiis ogolaanshiyo ah dhanka dhaqaalaha internetka ah shirkadda Somcable, midaasi oo loo ogolaaday muddo 25 sano ah uu ansixiyey baarlamaanka Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah u shaacisay maalinta Isniinta xarigga internetka ee Dara, kaasi oo ay Berbere qayb ka tahay magaalooyin kala marsii doona xariggaasi internet. Wararka qaar ayaa sheegayay in dowladda Jabuuti ogolaansho uga soo qaadatay xariggaasi in badda Berbere la geeyo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Somaliland oo iyadu ku dooda inay tahay dal madax bannaan, inkastoo ay beesha caalamka ka haysan aqoonsi buuxa una arkaan maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya, haddana inta badan waxay u dhaqantaa sidii dowlad madax bannaan. Xiisada cusub oo ka dhex qarxisa Somaliland iyo Jabuuti ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dowladda federaalka. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.